Howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa maanta oo Talaada ah soo saaray warbixin ugu hadlayo in ciidamada Burundi ee ku sugan saldhiggii degmada Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle looga daadgureeyey kadib markii daadad xooggan ay ku dhufteen saldhigyadii ciidanka Burundi iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen degmada Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ka bixitaanka ciidanka Burundi ee ku sugan saldhiggii degmada Xawaadley iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay keentay kadib markii daadad xoog leh ay ku dhufteen saldhigyadii militari ay ciidanku ka degganaayeen degmada Xawaadley. Sidoo kale xarumihii maamulka ayaa iyana waxaa galay biyo, xaafadihii waxaa sidoo kale ku fatahay webiga Shabeelle. Taasina ayaa keentay in ciidanka Burundi iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed in ay bannaanka ugu baxaan magaalada Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka AMISOM ayaa sheegay in intii lagu guda jiray daadguraynta ciidanka inay cillad farsame ku timid mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca, inkastoo ay sheegeen in duuliyaashu ay si xirfad leh diyaaradda ugu dejisay si nabad ahna, iyadoo aanan wax khasaare ah soo sheegin ay ka kacday goobtii ay ka degtay diyaaradda. Howlgalka AMISOM, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xawaadley iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan bannaanka magaalada marnaba ma aysan soo hadaqaadin in xubno ka tirsan argagixisada ay gudaha u galeen degmada Xawaadley. Wararka lagu daabacay baraha bulshada waa kuwo kutorekunteen ah, waana dad markaasi doonaya inay nabad jebiyaan ciidanka. Sidaas darteed geesiyaasha ciidanka qaranka, kuwa Burundi iyo dadka deegaanku waxa ay haatan ku sugan yihiin bannaanka magaalada, iyagoo ujeedkoodu uu yahay marka uu guru webiga Shabeelle amaba ay dhammaadaan biyaha baaxadda leh ee ku soo rogmaday saldhigyadii iyo xarumihii maamulka inay dib ugu laaban doonaan saldhigyadoodii. Ciidanka Burundi oo horay ugu baxay howlgalka AMISOM ayaa la filayaa in dhowaan dalka ay ka baxaan, iyaga oo sugaya ciidamo kale oo kala wareegi doono mas-uuliyadda amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, maamulka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan xubno ka tirsan argagixisada ay gudaha u soo gelin degmada, xarumaha maamulkana ay ku sugan yihiin ciidamo yar oo markaasi ilaalo ah, kuwaas oo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Burundi waxa ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada. Ujeedkooduna waxa uu yahay marka ay biyuhu ka dhammaadaan xeryaha ciidanka inay dib ugu soo laabtaan ayna howlaha shaqadoodii baacsiga argagixisada ay halkaasi ka sii wadaan. Haddii aan nahay maamulka degmada Xawaadley, waxa aan kaalin ka geysan doonaa caawinta shacabka. Sidaas waxaa yidhi mas'uuliyiin mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Xawaadley ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Degmada Xawaadley oo ka mid ah degmooyinka dhaca webiga Shabeelle kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa horay jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada howlgallo ka dhacay deegaanada ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee hoos yimaada degmada Xawaadley oo ay ka mid ahay deegaanka Yaaqla, halkaas oo xubnihii ugu badnaa argagixisada lagu dilay howlgallo ay si wadajir u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa sheegay in ciidanka Burundi iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada. Marka ay biyuhu ka dhammaadaan xeryaha ciidanku waxa ay dib ugu laaban doonaan saldhigyadoodii militari ee ay ku lahaayeen gudaha degmada Xawaadle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegeen in haatan gudaha degmada ay ku sugan yihiin ciidamo yar, kuwaas oo ilaalinaya xarumaha maamulka.
Iyo saldhigyadii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Burundi ee qaybta ka ah howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM.